Dadkaanaan la yaabana Fartuun Cismaan waryaa, Fartuun hooyo waa 9 bilood sugiisa soo wad. Waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Waa kaa macaan oo kaxay marka.
Wuxuu leeyahay: sayadakaru man yakhsha. Waanada cidda qaadanaysaa waa cidda cabsoonaysa weeyaa.
Asxaabta, saaxiibkii Cabdallah xanuunsan, fiideo hadduu soo gaara ii share garay. Nabar isha qof hadda uu soo baxo maxaa lagu daaweeyaa? Isbuuc ama lagu iga xanuunsanyaa, maraba inuu iga dhinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaa waqtigiina ku jirtiin, faraxsan tihiin. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ugu horeyn, si aad updatekiin u socotay maalintii afar muuqaala, wax walboo dhacayo, dhiiqooyinka TikTok ka socdo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garay. Dad badan waxaa jira moogtay muuqaalka waa daawanayaan, like-na ma saarayaan. Marba haddaa muuqaalka daawanaysid, like garay. Waa yahay, waxaan aadaynaa bartaas TikToka. Horta TikTokan Soomaalida ma waxay u furteen in maalin walbo laba laba la iskugu dhago? Anigoo TikTok saan iskaga socdo ayaa waxaa arkay ninkii qabay, ii sheeg, Balbalaarka oo Daaci Mukhtaar u hanjabaya. Hor Daaci Mukhtaar waa iska wadaade, Cismaan Diamond ha isku dilin yo, ninkaan ugu dilin. Daaci Mukhtaar waa iska wadaad, adiga nin gangster waxaa tahay niyo, haddii lagu arko dilaa ah. Marka waa yaabay, maxay isku haystaan dhe. Haddaa TikTok waxaa lagu mashquulsanaa dagaalka u dhexeeyay Idris Bebe, Yaxbul iyo Darcaliso. Marka Soomaalidu waa funny, adi laba laba la iskugu jeesanaya. Horta maalmahan waxaa baraha bulshada haysatay Balbalaarka ayadoo romantic jilayso, ayada iyo weliba xabadkeeda Cismaan Diamond. Xitaa ani hal marka ma soo hadlin muuqaaladooda because waa Ramadaan, waa ka xishooda waxyaabaas inaan kasoo hadlo. Lug la dhunkanayo ujeeda, like lug caada shumis dhab lagu siinayo. Afkiyaa ka ceshtay, kama soo hadlay arrimahaas. Marka Daaci Mukhtaar maxaa ku taqaanaya? Daaci Mukhtaar wuu kasoo hadlay, tiyuu ka xanaaqay. Marka ninkaan leeyahay Cusmaan Diamond, markaas wuxuu leeyahay: "Waraa, waa ku dilaa walaa, waraa yah ninkaan niyow, ninkaan jiimeysta maaha, waa iska wadaad, wuu wacdiyaa." Marka Cusmaan Diamond waa xal qaado. Daaci Mukhtaar ra'yigiisoo dhiibtay, wuu kaa soo hadli karaa. Marba haddaad social media ku jirtid, waa lagaa soo hadli karaa, waa lagu jafi karaa, because waa waxa aan u imaanay YouTube ama social media. Laakiin social media ku jira mana liigarbaashi karo, mana liila hadli karo, cidtaas kaa ogolaanaysa ma jirto. Sidoo kale dad kale waxaa ujeeda cunsurnimo ku sameynaya lamaanahan. Waxaa kamid ah ninkan lagu magacaabo Dhifiq. Muuqaalkan bay la daawada. Ugu horeynta Daaci Mukhtaar u gudagala arrintiisa, bal ninkan sida uu cunsuriyeynayo lamaanahan iyo weli ubadka ay dhaleen fiiriya, bay la daawada.
Oogayay ka iska dhaleenatay, waa sankii, waa san, waa iyagiyo dee, waa sanka sankiisii. Alla ba'ay Fartuunay, walaal, sawirka dambe naga qaad, adaan kor fadhiyi kardhaanay, sawir ha noogu darin.
Waryaa, dhegayso, dhegayso, waa masiirsan tahay ninkaas quruxda badano, 23 jirka ahoo oo Ilaahay nimcada siistay. Wiil yaroo qurux badan baa i qabo, oda duqoobaa tahay, kuma rabi, kuma rabi. Socotayee sidii hore u soco, socotayee sidii hore u soco, derbiyaha ku waalwaalo dhifiqow.
Aniga taa ma taageersan. Daaci Mukhtaar waxyaabo kale isku hayaan, laakiin ninkan oo kale cunsurnimo ku sameynaya, dad kale cunsurnimo ku sameynaya waa ujeeday. Dadka waa dad islaam ah, waa dad Soomaaliyeed, waa ogaa dhaqan xumo way sameeyeen oo muuqaaladeed Ramadaanka ay duwaayeen, lugta la dhunkanaya. Taa dhaqanka Soomaalida sal iyo raad toona kuma laha, I know, taas waa oga. Laakiin dhinaca kale inaa idinkan cunsuriyeysiin oo aad cunsurnimo iyo balaayo aad ku samaysiin, ayadana maaha, waa qalad. Waayahay, Daaci Mukhtaar Cusmaan Diamond isku haysta. Cusmaan Diamond waxaa ujeeda live ku jiro dhahay: "Daaci Mukhtaar haddaa dili waayo, Cusmaan Diamond lima dhaho." Horta haddii loo dagaal, ninkaan awood badan, ninkaan inta la egyaa fiir, inta la egyaa fiir, malaayuumbiga xamrooyin ninkaan soo shishan uu cunaya, isku awood maaha horta. Laakiin maxay isku haystaan? Ninkan wuxuu ka xanaaqay muuqaalkan isaga ah ee uu soo duubay Daaci Mukhtaar ayuu ka xanaaqay. Bal Daaci Mukhtaar ninka u kala qaadayna, Daaci Mukhtaar muuqaalku soo duubay ma waana mase waa xadgudub? Ila daawado.
Xilliga saxuurta waaye, nafta ii keenta, maca ku siinaa, macaan macaan oo waa kaa ku shumiye keen afka kaabaa dhuuqo, waa kaa macaan oo kaxay marka.
Waxaad adigu ceeb u taqaan ayaa gogol kalena caadadeeda. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: sayadakaru man yakhsha. Waanada cidda qaadanaysaa waa cidda cabsoonaysa weeyaa. Wayatajannabuha alashqaa. Ka jeesanaya, baxsanaya, dhagaha nabayana waa kuwii xumaa weeyaan. Alladii yasla naara alkubraa, kaasina waa ka gelaya cadaabkii weynaa. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, deedna cadaabka kuna dhiman maayaan, kuna noolaan maayaan. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, buy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonaynin, wax allaaliya waxaa rabtaba samee. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Fitantan ay samaynayaan ayaa iyaga xitaa in iyaga la dilo, nafta laga qaado, wallahi fitantaa ka weyn.
Haddaa odaygaaga dhunkanayso, shuminayso, eexaa guriga ya dadkan inoogu soo badanayaad u saacabtumaysaan. Soomaalaay, waxaad ogaataan banka qiyaamaha Ilaahay markaad hor istaagtaan, dunuubtooda kala badho badh weliba inaad aad ka xambaaraysaan, aad ka qaadaysaan. Limaada idinkaa follow gareeya, idinkaana like-ta iyo share-ta u saara. Maxaa muuqaal lagu soo duubaa? Sow in muuqaalkaasi dad iyo shacab u helo maaha oo shacabku waa
Waayahay, muuqaalka Daaci Mukhtaar waa daawanay. Xumaan miyaa ku jira oo ninkan Daaci Mukhtaar ugu hanjabo? Daaci Mukhtaar ma qoyskan ayuu ku xadgudbay? Ani ahaan maya. Daaci Mukhtaar wuu u wacdiyey keliya, runtoona u sheegay. Yacni Balbalaarka ninkeeda jeceshahay ee dhunkanayso, ereyada qaar kula hadlayso, xaqay u leedahay, ninkeeda waay. Laakiin kaamirada inay soo fadhiisato sida hadda reaction u bixinayo, inaa waxaas ku hadlo wax laga xishooda waay. Ayadana waxaa loo baahnaa ninkeeda ammaantiisa iyo waxeeda wixiisa iyo inay qarsato, meelaheeda ku ammaanato, meelaheeda ku shumiso, because waxaan waa public, baraha bulshada ayaa la social media ayaa lagu dhehe, dadkoo dhana daawanayo. Marka inaa waxaa qarsatid way fiicneed, inaad dadka lasoo dhex geshid adoo ninkaaga ammaanayo oo dhunkanayo, ereyada qaar laga xishooda ku hadlayo, waa qalad. Wax kuu saar Cismaan Diamond. Niyo Cismaan Diamondow, xooggan aad ku faanaysid, niyo yaa xooggan aad ku faanaysid, dad badan waxqabad u baahan. Daaci Mukhtaar ka leeco. Daaci Mukhtaar runta kuu sheegay, wuxuu ku dhahay keliya waxaan aad sameynaysid iska dhaafa, waana sax. Lamaana hadaad tihiin, wixiina ordaha qarsada, laakiin kaamirada hala imaanina. Marka Daaci Mukhtaar isjiraa kule, adigana ninkaan doo ku qabta shaawad ma tiine, ninkaa uu kaa xoog badan yahay. Ya fiiraad wuxuu leeyahay, hey, ha caadi u booteenaya, isku awood ma ahbe. Daaci Mukhtaar nin jiib qaado xoog lama ah, laakiin runta idiin sheegay, dhaqan xumada iska dhaafa. Laakiin dhifiq mas'uulnimada ku sameynaya lamaanahan, taa kuma taageersanin. Taa ayagaa gar ku lah, ayagaa laga qaldan yahay, laakiin tan inuu sii bootee maaha.
Niyo dadkaanaa la yaabanay Fartuun Cismaan. Waryaa, Fartuun hooyo waa 9 bilood sugiisa soo.
Waayahay, qodobka labaad, Geeyada Madow, gabadhan lagu magacaabo tiktokerka ah ayaa ka xanuunsan saaxiibkeed. Ilaahay ha u caafiyo. Marbaa dee barnaamijyada TikTok soo qaadanayo, taa kama soo tegi karno. Geeyada Madow waa gabar wanaagsan. Waxaa jira wiil saaxiibo ay yihiin marka oo TikToka saaxiib ay ku yihiin. Wiilkii number baa kasoo bixi. Markaad maqashid qof baa number kasoo baxo, dareemi kartaa number wax ka xanuun badan ba. Ilaahay hanaga qabto.
Asxaabta, saaxiibkii Cabdallah xanuunsan, fiideo hadduu soo gaara ii share garay. Nabar isha qof hadduu uu soo baxo maxaa lagu daaweeyaa? Isbuuc ama lagu iga xanuunsanyaa, maraba inuu iga dhinto, iisoo duceeyo. 10,000 oo qof haddii comment haddii iska soo bixiso, usoo duceyso.
Okay guys, muuqaalada halkaas kusoo gabagabeynaa insha Allah. Adigna labadan qodob bal mid kasta waxaa kala leed commentiga. Waxay noo bilaabaa muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace and love.